Midnimada Hiiraan ayaa maanta samafal biyo dhaamin ah u sameeyey qoysas ka kooban danyar iyo barakacyaal oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba caruurta agoonta ah ee ku jira kulajka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyn ku yaala. Wejiga koowaad ee biyodhaaminta ayaa laga sameeyey deegaanka Ceel Jaalle, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 3500 oo qoys oo ka kooban barakacyaal iyo danyar kuna nool deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasi oo hilow badan u qabay helista biyo macaan, maadaama aysan awoodin inay iibsadaan biyaha macaan ee lacagaha la kala siisto. Laba booyadood oo biyo macaan ah oo laga keenay deegaanka Ceelgaal ayaa dadka la gaarsiiyey, waxaana qoys walba uu diyaarsaday caagado kala duwan, fuustooyin, gaari dameero iyo weliba agab kale si ay biyaha u wada wadaagaan, maadaama biyo la-aan baahsan ay haysay. Biyo dhaamintan oo qayb ka ah mashruuca biyo dhaaminta ee Waraabiye oo ururka Midnimada Hiiraan ay wadaan bishii labaad oo xiriira, waxaa lacagta maanta biyodhaaminta loogu sameeyey dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle soo sadaqaystay muxsinka ex wasiir Cabdikariin Doobyare, waxaana howshaa fuliyey ururka Midnimada Hiiraan. Danyartii iyo barakacyaashii ku noolaa Ceel Jaalle ee maanta biyodhaaminta ka faa'iidaystay ayaa mahadcelin kadib waxa ay dalbadeen in qof walba oo wax soo sadaqaysto uu gacanta u soo geeyo ururka Midnimada Hiiraan si gargaaro kala duwan dadka loo gaarsiiyo.
Maanta waxaa biyo la soo gaarsiiyey ururka Midnimada Hiiraan. Haa, wasiir Doobira oo lacagtan soo sadaqaystay, ku sadaqaystay ummadda tabaalaysan oo gobolka Hiiraan joogo, kaamamka deggan, dadkaas baktiyey oo oonka u la'day. Haddaan ka horna marow dhowr marow haddaan ka horna la siiyey biyaha, haddaan ka horna shan mar aanu malayna inuu biyo loo shubay ninkaas. Horta mahad ha ka gaarto. Aanqaryo adduun kala badana waa la dhimana. Dadkan waa afar casho waxa meelaha la joogaawiye, aanqaraa la aadee, aanqara Allah ugu shafeeco, Ilaahay ijir iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta midda kale waxaan codsanaynaa wiilashaas dhallinyarada ah oo muxuu ahay ururka dhallinyarada Midnimada Hiiraan ah. Wiilashaasna aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa halgameen, waa noo halgameen, reer Hiiraan oo dhamay u halgameen.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Suriye Fiidow, waxaan guddoomiye ka ahay kaamka la dhex taagan yahay ee Kulmis. Waxaan u mahad celinaynaa wasiir Doob Yare, wasiir Cabdikariin Doob Yare ayaan u mahad celinaynaa oo biyaha hadda aad arkaysaanoo saaki la shubi haayo soo sadaqaystay iyo kuwo hore ay la soo gaarsiiyeen ururka Midnimada Hiiraan ay la soo gaarsiiyeen. Ururka dhallinyarada waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaana waxay yihiin gurmad badan ay loo sameeyeen. Haddaan nahay dadka barakacayaasha rugtaan ku nool, gurmad badan ay loo sameeyeen. Waxay loo sameeyeen jeebkooda waa noo fadasheen, biyay nooga shubeen. Qof alla qofkii wax soo sadaqaystay wuxuu soo dhiibayna waana soo gaarsiiyeen. Waxaan codsanaynaa qofkii wax sadaqaysanayaa inuu loo soo marsiiyo wiilasha, inuu loo soo marsiiyo. Ayaga ayaa la caawinayey ilaa jiilaal xilligii oy dhammaadeen biyo macow ay dhammaadeen, waddanka ka dhammaadeen, aan degannahay hadda ay ka dhammaadeen biyaha mac waxaan loo shubayaa ayagay ahaayeen.
Barakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Midnimada Hiiraan oo maanta biyo noogu shubtay Ceel Jaalle, annagoo fuustada biyaha shubana $5 ilaa $6 inta u dhexayso 114-ta. Waa u mahad celinaynaa walaalahayno Wasiir Doob Yare oo soo sadaqaystay, asna waa u mahad celinaynaa.
Wejiga labaad ee biyodhaaminta ayaa intaa kadib laga sameeyey kulajka ay ku jiraan caruurta agoomaha ah ee Ugaas Khaliif ee Beledweyn ku yaal, oo biyo la-aan ay ku haysay in ka badan 110 arday oo wax ka dhigta kulajkaasi. Waxaana lacagta kulajka biyodhaaminta loogu sameeyey oo hal booyad aheyd isna soo sadaqaystay Muxsinka Cabdilaahi Qubqalaax. Maamulaha kulajka Ugaas Khaliif ee Beledweyn, Aadan Shariif Amiin, oo hadlay ayaa mahad celiyey.
Waxaana soo gaaray walaalaheen Midnimada Hiiraan, iyagoo agoonta ku jirta xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne u sida booyadii labaad oo ka socota walaalkeen Muxsin Cabdulaahi Qubqalax. Walaaleenna waxaan leenahay idinkana tallaabadaad xagga agoonta u soo qaadeen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Tallaabadaad soo qaadeen Ilaahay 700 iyo ka badan ha idiin laalaabo. Waa tallaabo khayri waaye in ilmahan wakhtigan qoraxda saa kula soo jiilaal meeshii ugu dambaysay la maraya in lasoo gaarsiiyo booyad biyo macaan inay cabaan ay helaan, aysan helin kuwa maanta aabbahood oo nool yahay aysan helin, inay ayagoo aabbahood maqan yahay ay helaan. Waa juhdi ama dadaal ay bixiyeen walaaleheen. Iyagana waxaan leenahay dembigiina Allah dhaafo.
Cabdi Muumin Cilmi Iidow, gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, iyo sidoo kale xubno sarsare oo ururka ka tirsan oo dhammaantood ku kala hadlay deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyn ayaa sheegay in samafalkan biyodhaaminta ah ay sii labalaabi doonaan, waxa ayna ka dalbadeen dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa jooga in kaalintooda ay cayaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaki biyodhaamin soo gaarsiinay kaamka Kulmis oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle. Runtii waxaan biyodhaamintaasi ugu mahad celinaya Ilaahay ka sokow Cabdikariin Doob Yare oo runtii soo baxsada sadaqadaasi dadkaasi walaalaheen oo tabaalaysan lagu soo gaarsiiyey biyaha. Cabdikariin Doob Yare waxaan dhihi lahaa Ilaahay meesha aa ka soo bixisa badel khayr qab Ilaah kugu bedelo. Anaga ka ururka Midnimadii Hiiraan, Hiiraan ahaanna waxaa naga go'an inaan mar walba u adeegno dadkeena tabaalaysan.
Anagoo ka mid ah ururka magaca ku hadlaya ururka Midnimada Hiiraan, maanta sida noo caadada noo ahayd waxaan soo gaarsiinay laba kaam. Kaamka ka mid Ceel Jaale ayaan ku suganahay. Kaamkaasay ku sugan yihiin dad badan oo gaaraya 3000 oo barakacyaal oo aad u ooman. Waxaa soo dhiibtay biyahan maanta soo sadaqaysatay Wasiir Doob Yare. Bedel meeshuu ka soo bixiyey bedel khayr qaba Allaha ugu bedelan leena. Annagana mar walba waxaan u taagana bulshadeena inaan wax u qabanno.
Ururka Midnimada Hiiraan oo maantay booyaddii saddexaad meeshaan soo gaarsiiyey, ayagoo wakiillo uga ah dad badan oo muxsiniina oo walaalaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan maanta waxaan halkan wakiil uga nahay, siduu guddoomiyaheena hore u sheegay, walaalkan Cabdullaahi Qubqalax oo booyaddii labaad soo sadaqaystay, halka ay noqonayso booyaddii saddexaad ee aan meeshaan keenno.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019, ururka Midnimada Hiiraan waxa u suurto gashay inuu dhaamiyo, biyo dhaamin u sameeyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif iyo deegaanka Ceel Jaalle. Run ahaantii arrinkaasi si fiican ayaan u soo dhammaynay, Ilaah ayaa mahad iska leh. Deegaanka Ceel Jaalle waxaan ku soo waraabinay mashruuceennii Waraabiye dad ka badan 3500 oo qoys oo iskugu jiro kaam iyo dadkii deegaanka. Intaas kadib hadda waxaan joognaa xarunta agoonta Ugaas Khaliif oo ay ku jiraan in ka badan 110 dad ka badan ay ku jiraan. Run ahaantii labadaas biyood oo ururka Midnimada Hiiraan ay dhaamiyeen waxaan wakiil ugu ahaynay laba shaksi oo kale ah Wasiir Cabdikariin Nuur Xasan oo shalay gelinkii dambe lacagta biyaha aan ku dhaaminana soo gaarsiiyey, iyo Cabdulaahi Qubqalax oo ballan qaaday intuu Ilaahay roob ka keenayo inuu xaruntan agoonta Ugaas Khaliif uu gacanta ku haynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtiisii labaad ayaan hadda wadnaa, waxaana ka rajaynaynaa inuu dhammaystiri doono siduu horey buu ugu ballan qaaday. Annagana waxaa lagu ballan ah inaan biyo dhaamintaas gaarsiino dadka masaakiinta ah, dad kasta oo muxsiniin ah oo lacag soo dhiibtana. Dadka reer Hiiraan maanta aad ay biyo ugu baahan yihiin inaan biyo dhaamin aan ugu samayno.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, bartamaha kaamka Ceel Jaalle, Beledweyne.